Dhunkashada iyo waxa weeyaan mucaanaqada, qofka inuu xaaskiisa laabta gelgeliyo, qofkii aan naftiisa kaatarooli karayn. Ninka odayga ah hadduu islaanta iska dhunkado ama iska taataabto ama stiimisi wixii lamida uu geysto, isaga waxaa laga yaabaa inuusan biyana aysan ka imanayn, shahwadiisuna aysan kacayn, marka isaga wax dhibaataa ma laha. Laakiin ninkii dhalinyarada ah waxaa laga yaabaa haddii uu barnaamijta iyo wixii la midkaa stiimis iyo taataabasho iyo wixii lamida uu sameeyey inay biyihii ka imanayaan ama uu galmo sameynayo, marka xaaraan bay ka noqonaysaa. Hadduu sameeyana waxa weeyaan soomkii waa ka jabaya.
رمضان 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 يا حبيب.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dersigani waa dersigeennii 14aad ee ku saabsanaa axkaamta bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaynu insha allahu aynu ka hadli doonaa waxyaalaha makruuhaadka ah ee aan la ogolayn qofka sooman aan loo ogolayn. Waxyaalaha waxaa ka mid ah luqluqashada iyo sandaarsiga, looma ogola, oo qofka hadduu ku xeel dheeraado oo biyaha uu ku luqluqday ama uu ku sandaarsaday joofkiisa iyo calooshiisa ay gaadhaan, soomku waa ka jabaya. Waxaa ka mid ah dawqul qofka inuu dhadhamiyo cuntadii ligayri xaajatin, wax dan ah iyadoo aan u geyn, iyana waa karaahiyo. Laakiin culummadu waxay ka soo reebaan gabadhii cuntada karinaysay oo kale iyo kuugii, iyagoo cuntadii waa dhadhamin karaan, laakiin waxaa shardi ah cuntada markay dhadhamiyaan inay tufaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha karaahiyada ah madhabkeena marka la joogo toobitaanka ama qofku inuu qof toobo. Marka qofku inuu qof toobo, waxay fuqahadeenu leeyihiin ficil karaahiye ah ayuu qof kale ku caawiyey, oo qofkaana toobitaankaas ama markuu qofka kale uu toobo ay ku keenayso inuu daciifo, wax xaaja iyo wax dan aan aysan keenin, iyana waxyaalaha waxa weeyaan karaahiyada ayay ka mid tahay. Waxyaalaha karaahiyada waxaa ka mid ah wax calaashiga, qofku inuu wax iska calaashado ama uu muudmuudsado. Haddii waxaas uu calaashanayo joofka ay u gudubto oo caloosha u gudubto, dhiicaanka iyo waxa uu ka muudiyey, markaa soomka ka jabaya. Laakiin calaashiga qudhiisa ayaa madhabkeena shaaficiyadu wuxuu qabaa oo uu leeyahay waa karaahiyo oo ma banaana. Waxaa ka mid ah waxyaalaha karaahiyada ah dhunkashada iyo waxa weeyaan mucaanaqada, qofka inuu xaaskiisa laabta gelgeliyo, qofkii aan naftiisa kaatarooli karayn. Qofkii naftiisa kaatarooli karaya, masaladan culimmada qayb ka mid waxay u kala qaadaan ninka dhalinyarada ah iyo qofka odayga ah. Ninka odayga ah hadduu islaanta iska dhunkado ama iska taataabto ama stiimisi wixii lamida uu geysto, isaga waxaa laga yaabaa inuusan biyana aysan ka imanayn, shahwadiisuna aysan kacayn, marka isaga wax dhibaataa ma laha. Laakiin ninkii dhalinyarada ah waxaa laga yaabaa haddii uu barnaamijta iyo wixii la midkaa stiimis iyo taataabasho iyo wixii lamida uu sameeyey inay biyihii ka imanayaan ama uu galmo sameynayo, marka xaaraan bay ka noqonaysaa. Hadduu sameeyana waxa weeyaan soomkii waa ka jabaya. Waxaa ka mid ah cadayga bacda zawaal, yacni qoraxdu markay kale barhka ka suusho ilaa intay qoraxdu ka dhacayso, fuqahadeena shaaficiyadu waxay leeyihiin in la cadaydaa waxa weeyaan yacni waa karaahiyo, oo yacni khaluufkii iyo urtii afka Ilaahay jalla wacalaa agtiisa aadka uga udgoonka badnayd in la suuliyo ma banaana. Waxyaalaha khilaaful awlaha ah madhabka marka la joogo oo aan karaahiye ahayn laakiin karaahiyada u dhow waxaa ka mid ah iktixaalkii xilliga maalinta Ramadaanta in la indhakuusho, iyana waxyaalaha karaahiyada ah ayay ka mid tahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.